Bilowgii 1940-adii ayay ahayd markii ugu horraysay ee Jabuuti mooye dalweynaha Soomaaliyeed la hoos keenay maamul dowladeed ay awood qurihi ka taliso. Waa dagaalkii labaad xilligii uu socday ee Ingiriisku uu Geeska Afrika ku jebiyey dowladdii Talyaaniga ee Musoliini hoggaamin jiray, dabadeedna uu kala wareegay dhulalkii ay ula baxday Africa Orientale Italiana, kuwaas oo ka koobnaa koonfurta Soomaaliya, waqooyiga, galbeedka, Xabashida iyo Eritrea. Isla sannadahaasi waxayna xusuusiyaan waayadii ay Soomaalida ka go'day inay iska rogto gumaysigii dalkooda kala qaybsaday. Waa sannadihii Xamar laga asaasay xisbigii SYL la baxay ee haddiiba geyiga Soomaaliyeed oo idil ka wada hirgalay, xisbigii ku guulaystay in halista qabyaaladda uu muddo gaaban Soomaalida ku dareensiiyo una tuso inay tahay sababtii iyada iyo dhulkeedaba loo gumaystay. Si kastaba ha ahaatee, dhammaadkii dagaalka kadib waxaa Soomaaliya si xoog leh uga socday laba doodood oo ay kala wateen xoogaggii gobonnimo doonka oo xisbigaasi uu hormuudka u ahaa iyo dhinaca kale oo ahaa Talyaani kaashanaya ururo Soomaaliyeed, la dagaalanka xisbigana uu isagu u samaystay. Doodda leegadu waxay ahayd Soomaalidu inay dowladnimo u bisishahay, gobonnimo iyo midnimo waxaan ahayn inaysan dhaga u lahayn, sidaa darteedna aysan oggolayn Talyaani iyo Ingiriis tooni inay kol dambe u taliyaan. Talyaaniga iyo Soomaalidii kujaalka ahaydse waxay ku doodi jireen Soomaalidu inay ka kooban tahay tolal isu col ah oo mar walba ay xabaddu isugu jirto, sidaas awgeedna aan mudnayn inta dowlad loogu dhawaaqo inay ismaamusho. Dacwigaas gumaysiga iyo gumaysi kalkaalka waxay leegadu kaga hortegi jirtay baktiinta colaadihii tolalka ka dhex dhici jiray. Dalka meeshii dagaal laga soo sheegaba waxay u diri jireen erge iyaga ka socota, taasoo ku guwaabin jirtay joojinta colaadaha si damaca gumaysigu aanu u rumoobin. 1950-kii ayaa haddaba waxaa dagaal dhex maray laba qolo oo gobolka Mudug wada degta, goobo aad loogu leeday laguna kala irdhoobay ayaa intii muddo ah geyigii nabad uga dhaartay, waxaana ugu ba'nay tii Dibira taariikhda ku gashay ee joojinteedii ay leegadu gacanta weyn ka geysatay. Laantii xisbigu uu Gaalkacyo ku lahaa ayaa ku guulaysatay qolyihii diriray inay dhex dhigto heshiis guud oo ay ku nabdeen, taasoo u noqotay guul siyaasadeed, Talyaani iyo Soomaalidii kujaalka ahaydna jab ku ahayd. Dadkuse kolba wacadkii la dhigto ma wada maamuusee, waxaa jiray dhinacyadii la heshiisiiyey rag ka mid ahaa oo ka samri la'aa hebelle ay isxigeen oo dagaaladii hore dhacay lagaga dilay. Dabadeedna goor ay fii tahay ayaa dhallinyaro caraysan oo aardoonhii istaabatay. Cabbaar kadibna meel Gaalkacyo agteeda ayay ku gowraceen laba nin oo u dhashay qoladii ay ciilka u qabeen asii dhowaanta uu xisbigu wacadka u kala qaaday. Leegaduba ha ugu daraatee waxay ahayd dhacdo wixii samaha jeclaa ay ka gubteen. Dabadeedna labadii nin markii in la dilay la ogaaday ayaa waxaa gebiyey nin ka mid ahaa kooxihii leegada ka dhanka ahaa, kaasoo malaha istusay dhacdadaasi inay magaca xisbiga aad u waxyeelayn karto, isaguna inuu ku digtaa ay u eg tahay. Wuxuu ahaa gabay madaxdii leegada uu dareen xumi ka galay, burburkii heshiiskana uga daraa, maxaa yeelay dilka dambe iyo isaguba waxay ku soo beegmeen xoghayihii guud ee xisbigu halgamay Cabdulaahi Ciise waagii Qaramada Midoobay loo diray ee bulshada caalamka ay ka dhaadhicinayeen inay gobonnimo gayaan. Maalintaas baa waxaa gebiyey nin ka tirsanaa mintidka xisbiga oo Allaha u naxariistay la odhan jiray Guuna Bootaan Geedi Yaryare. Habeen Axadaad oo ka mid ah habeenadii dadweynaha taageersan ay leegadu shilin jirtay ayaa naadigoodii Gaalkacyood wuxuu Guuna ka mariyey gabay loogu bogay oo waano iyo wacdiba ay ka buuxaan, dhextaalkiisuna ahaa sow lama ogaanin. Guunna wuxuu gabaygiisa ku bilaabay canaan iyo dhaliil ishuwan oo Soomaalida guud ahaan uu ula jeeday. Marka xigana maanyari iyo diingaabi ayuu ku tilmaamayaa, isagoo cuskanaya walaalkood qurgooyadiisu siday ugu fududahay. Mar kalena abaarihii iyo roob la'aantii markaas lagu sugnaa ayuu sabab uga dhigayaa aarsi Eebbe marba dhiiggii dadkiisa haddii ay bannaysteen.
Wuxuu yidhi: aqligeeda Soomaali baa eedda weligeede, iyadoo arkaysay dishaa aabbihii dhalaye, Umaxaawo iyo Aadan bay ku ismanaayeene, goortii jannada loo amriyo ubaxa laacaya, ikhtilaafka waatay dhigeen odayadeennii. Maantana amuur baa dhacdiyo amaro waaweyne, niman baa ibliis duufsado ooda loo rogay, irir iyo wataa laysku jabay idilkii Daaroode, dabka ololi iyo qaacu waa aqalladoodii, onkad iyo hilaacyo waxaa aaran lala waayey, abaartiyo waxay noogu wacan oonka nagu raagay, waxa eber ka dhigay xoolihii ariya geeliiba waa uquubadan geysanay iyo abigii dhacayb. Nin waliba u aar buu is yidhi inaa adeerkaaye, la ilow Ilaah iyo wedkii uunka layn jiraye, kol haddaan armaatiga dhiciyo aala tuman weynay, oon abad kurteen wadanahaan kala adkaan weynay, itaal iyo inaan xoog la arag sow lama ogaanin. Abid caalinkood reerihii la ibtilaynayo Ilaahay wuxuu necab yahay ku isticmaalaane, kol haddaan islaamka iyo kufriga kala aqoon weynay, oo axadba axadkii uu rabay eegga kala gooyey, aafaa samaawiga dhici sow lama ogaanin. Markaas buu waxa ugu iftiiminayaa dadyowgii weligoodba derisyada ahaa siday u kala irdhoobeen, dhulka iyo deegaantii ka baxday sida loo daaqi kari waayey, ololayntii dagaalada iyo hoog iyo ba'dilkii dadka wixii laga kororsaday. Wuxuu haddana xusuusinayaa baqdin awgeed ragga aqalladoodii seexan kari waayey, aroorkii iyo dhaamankii tubaha loo joogsaday, dumarka asayda wada hagoogan, uuray miirantii ilmaha laga dooxay, iyo sida aakhira iyo xisaabteeda loo ilaaway. Ma uu halmaamin raggii gumaysi raaca ahaa inuu ku cambaareeyo siday ugu farxeen goobtii Dibira barbaartii badnayd ee lagu laayey. Wuxuu yidhi: adduunyadu kobtii ay fadhiday laga ugaarooye, ey iyo waraabaa ku haray oogadii Mudugay, aftintii lawaa iyo naqii udugu saaraaye, Eliisha iyo dooxada kolkii uudka laga laysto, afka gowlaliya Ceelcad iyo Kaxya Iidoole, inaan qolana urur daaqahayn sow lama ogaanin. Afdhuublaynta iyo weerarkii aydan lala joogay, ilaaladii iyo duulaamadii la ololaynayey, aroorkii socdiyo dhaamankii la iska agangooyey inaan aayatiin laga helayn sow lama ogaanin. Ardaaryada cidlood iyo guryaha laga agoontoobay, naagaha asaydu caddaha iyo dumarka ooyaaya, ugeybkii lalaayiyo kuwii uurka laga dooxay, nimankii amleeyada sitay iyo eebada iyo seefta aakhiro inay tagahayaan sow lama ogaanin. Maantaan idlaanayno waa iidda gaalada, nimanbaa ayaantii Dibira eegta weligoode, ordheere iyo jiib bay hayeen 10 ayaamoode, wallaaha waxaa inagu dhacay awrka dheeliyine, aagaan ka soo kala go'dayna waynaga Ilaahe, alif iyo bar baa naga dhintaye sow lama ogaanin. Ugu dambaystii wuxuu Guuna Soomaalidii dagaalamaysay ka duraamanaya haddii aanay waanadiisa wax ku qaadanayn in bal colaadda ay hakiyaan inta Cabdulaahi Ciise uu Qaramada Midoobay ku maqan yahay, qadiyadda gobonimadana uu kaga doodayo. Markaas buu yidhi: waxba arartu iyo ilo durkina waxaan ku soo ooday, abti iyo adeer iyo la noqoy eheero waaweyne, inamaha la kala guursadoo la iskuna ahaaye, idilkeedba Soomaali waa uliya diirkeede, allihiin hadduu alla yahay aayar kala jooga, istantiibadan xiranna iyo dhaartiina adkeeya, haddaydnaan idabdarrada iyo fidnada idinku daynaynin, Cabdulaahi oo uuna jira yaan lagu abbaarin, istiqlaalka noo soo baxayna dirirta yuu eersan, arligaad ku dhalateenna yaan laydinku addoonsan buu yidhi. Wuxuu Guunna ka baqaayay haddii Mudug ay dirirtu ka sii socoto in xujooyinka gumaysiga la qaadan doono, kuwa waddaniyiintana dhagaha laga furaysan doono. Waa 65 gu ka hor. Muxuu indheergarad ahaa? Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku la mid ah hadduu Eebba idmo.